Dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshe halisa oo lagu burinayo dhammaanba amaradii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira ciidamada Itoobiya in gudaha Soomaaliya isaga baxaan, xilli dacwad culus ay u gudbisay Qaramada Midoobay, islamarkaana la ogaaday xilligan inuu Abiy Axmed qodobada ka riixayo qorshe uu ku doonayo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya inay kusii joogaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey tillaabada dowladda Itoobiya ee qaaday iyo sababta xilligan Soomaaliya ku qasbi karta ciidamada Itoobiya gudaha dalkeena joogaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso qorshe culus oo halisa, kaasi oo la xiriira in ciidamadooda ay sii joogaan gudaha dalka, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi bayaan cad ka soo saartay arrintan. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay markaasi shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si cad halkaasi ga sheegeen ciidamada Itoobiya in gudaha Soomaaliya aysan sii joogi doonin, Soomaaliyana sanadkan 2025-ta ee markaasi nagu soo dhow aysan u qorshaysnayn ciidamada Itoobiya dalkeena kasii shaqeeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen dhammaanba dalalka kala duwan ee ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya in dhimis lagu sameynayo, islamarkaana dowladda Burundi xitaa ay qayb ka tahay. Waxay si gaara usoo hadal qaadeen arrimaha heshiisyada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxayna sheegeen heshiisyada ganacsiga iyo kuwa ciidamada inayin laba kala gooniya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay horey go-aano kaga gaartay ciidamada amniga ka qayb qaadanaya ee markaasi ATMIS ka tirsan, islamarkaana dhowaan isbedelka lagu sameynayo. Soomaaliya ayaa sheegtay howlgalkan inuu noqonayo mid ku meel gaara, islamarkaana gudaha dalka sanadka 2025-ta kaga sii shaqeyn doona. Waxayna sheegeen Itoobiya boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadooda Soomaaliya jooga inay amar u qabaan markaan gudaha dalkeena isaga baxaan, islamarkaana xerooyinka ay ku sugayeen ay wareejiyaan. Tan iyo markii hadalkaas uu kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya ayaa soo saartay go-aano kale oo horle, iyadoo dhowr tilaabo qaaday. Waxaana Itoobiya ay si cad markaasi caalamka ugu sheegtay in Soomaaliya amnigeeda ciidamada Itoobiya aan looga maarmin, islamarkaana xilligan aysan suurtagal ahayn dalkeena isaga baxaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa markaasi sii joogitaanka ciidamadooda, waxayna tilmaameen in cabsi weyn oo markaasi dhanka dagaalka Shabaaba inay soo wajihi doonto, taasina aan looga maarmin in ciidamada Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ay kasii shaqeeyaan. Dhanka kale, dowladda Burundi ayaa tan iyo markii hadalkan uu soo baxay waxaa la ogaaday in Itoobiya ay la safatay, islamarkaana ay ka biyadiiday ku dhowaad 1000 askari oo Soomaaliya u ballan qaaday, islamarkaana sheegeen howlgalkan inay ka tirsanaan doonaan. Burundi ayaa waa hadal ay soo saartay dhankeeda waxa ay ku tilmaantay tillaabada Soomaaliya ay qaadaysa, islamarkaana ciidamada kala duwan ee wadamada shisheeye dalkooda ay uga saarayaan inay tahay mid halis gelin karta, islamarkaana ayagu aysan ku qanacsanayn in 1000 askari Soomaaliya ay ka howlgalaan, taasi ay ku micnayeen in ciidamada dhibaatooyin weyn oo dhanka nabadgelyada ay soo wajihi doonaan. Dowladdan ayaa horey u codsatay in ku dhowaad 2000 askari loo ogolaado, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintani ka biyadiiday, tilmaantana tillaabo walba oo ay qaaday markaan inaysan ka laaban doonin, islamarkaana go-aanadan ay meelmar noqon doonaan. Dhanka kale, ilawareedyo xilkas ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay markaa doonayso dhammaanba wadamada kala duwan ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya cadaadis xoogan inay ku saarto in dhammaantood ciidamadooda ay la wada baxaan amase la ogolaado ciidamada Itoobiya inay sii joogaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa la fahansan yahay markaan inay doonayso si qasab ciidamadooda gudaha Soomaaliya inay kusii joogaan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli xasaasiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ka tirsan howlgalkan uu kala hadlaya qaabkii ciidamadooda ay kagala bixi lahaayeen dalka, sidoo kalena howlgalka kumeer gaarka ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Daawada, wixii aragtida qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.